Waxa loo joogana inaa muslimka laiska ilaaliyo oo cibaadadana la badsado, Ilaahayna laga cabsado. Okay, adduunkan ujeediin cabsida Ilaahay uu ku taagan yahay, because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn. Inkastoo nolol walba ay dhammaystirneen oo qabyo ay tahay, nolosha adduunya waa qabyo, midaas la ogaado. Haddaa is leedahay maanta wax walibaad haysataa, farxad walbaa haysataa.
Waxaa idiin sheegaa, habeenka aan safarka ahaay, anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran ee dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa liidhahay, waa cuudu bileysta xitaa, waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanaya liidhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas. Inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenkaas safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay. Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa u sheegi waayey marka.
Habeenkii way xanuustaa.
Safarkaa ku dhimarti miyaa isdhahay?
Habeenkii markay ayadoo Beri subax baxayso ee habeenkii marka xaafadda imaado Xanuunsana u imaado walla oo idinka socoto.
8 saac.
Waayo ani wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha. Waxa awoodiis way kaaga jawaabaysaa, qofkiina waa iska ooyay, ilinaa ka socota macnaha. Waa ani marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey, isbitaal markaa geeyey, waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax baa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu dara way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalka imaanay, isbitaalka markaa imaanay mataqaanaa dhakhtarka xitaa kiniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafadaa kusoo laabanay, waa fiican dhahday. Subaxii waxaan dhahay ma bixays, iska joog, way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaya dhahday, sax?
Haa, habeenkii markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeda, dhegtaa laygu sheegay, maryoonin waa soo jeedaba, dhegtaa caadi laygu sheegay waa dhimanaya, saddex maraa layidhaha. Kadib waa sheegay, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiaan ka naxa, because wax kale ma oo naxin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Waxaa la dhahay hooyo iyo aabbo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Kaas waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabbo maanta adduunka haddaa tagto, Rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay, iyo canugayga iyo ninkayga waan isku sheegay horta ani.
Yani horta ooyina
In waa sugaayaba dhimashadan sugaaya, waa naxsanaani inaa dhimanaya u haystabo. Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii
Isheeda saasay u go'san tahay.
Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Hadda filter ii saaran maayna saas
5 maalin idoo cunaya.
Waa dhimanaysaa, laakiin xilliyaa dhimanaya iyo waxaas iyo malii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mid aan sheegaa, Maslaxo horta been idin sheegaya, mar walba qudhaansaar iyo tahliil lay ku socotaa, ma fahanti? Maalinkii bixi sheegtay taliishii way ka tagtay. Haddii taliish qaaleed wallahi wax ma ku dhicileen, ma fahanteen? Mar walba quraan aa lagu wadaa, waa la quraan saaraa, way caafimaad qabtaa. Mida kale macalinka oo mataqaanaa oo quraan saaray, culimmadu waxay dhaheen gabadhan ilaa heeso way isku ooyeysaa, ma fahanteen? Ilinaa ku socoto, wax ku dhacna ma yaqaan, miyir dhan ma yeelanayso macnaha, ma fahanteen? Soo marka cudurrada iyo balaayada ala wareegaysa naga dhaafa, biliis, waan baryana anaga oo dhibaatada iskana haysta oo Maslaxo mataqaanaa xaaladeeda la tacaalaynay. Mida kale aniga waa fiicanaya, wax ma qabiyaa aniga horta xitaa maslaxaada caysi xitaa aniga iga reeba, because of aniga waa fiicanaha, ma fahanti? Niyo Ilaahay ka cabsadaniyo nin iyo naagtiisa intee maanta dhan mataqaanaa waa xun, saan waay, saan waay, saan waay, xitaa hal qofaa lagu dhegaa leejo, ma fahanti? Anigi xoolo caadi waayaba.
Fiiriya, waxaa idiin sheegaa, habeenka aan safarka ahaay, anoo isdiyaariyey oo sariirta korkeeda saaran ee dhegta laygu sheegay waa dhimanaysaa, oo waa soo jeeda, ma jiifin xataa, waa dhimanaysaa. Saddex maraa liidhahay, waa cuudu bileysta xitaa, waxaa isdhahay shaydaanaa ka cabsiino, waa dhimanaya liidhahay. Isla habeenkii xanuunaa arkay, isbitaalaa lii geeyay xitaa habeenkaas. Inaa TikTok lasoo dhigay in kalmoogi. Habeenkaas safarka, subaxa safarka ah habeenkeedii isbitaalaa lii geeyay.
Cirbad waxaa liisoo siiyey gaaska soomaha fileembada aa liisoo siiyey. Kadibna subaxii safarkayga waa shoogsanaa markaa baxaya. Ninkan waa u sheegi waayey marka.
Habeenkii way xanuustaa.
Safarkaa ku dhimi miyaa isdhahay?
Habeenkii markay iyadoo Biris wax baxayso ee habeenkii marka xaafadda imaado iyadoo xanuunsan oo imaado wallah oo ilinka socoto.
8 saac.
Waayo an wax kale waa samey waaye, waa la hadlay, way la hadlaysaa macnaha. Waxa awoodiis way kaga jawaabaysaa, qofkiina waa isku ooyay, ilinaa ka socoto macnaha. Waan marka waxaan sameeyey xilli 6 saacadeed waa isbitaala geeyey, isbitaal markaa geeyey, waxaa dhacday dhakhtarkii aa u sheegay, wuu baarbaaray, wax waa laga waayay. Waa soo baxnay, xaafadaas ka imaanay, cirbadaa la siiyey oo mataqaanaa waxaa la siiyey amaleynaa cirbad mamnuuc xitaa ma sheegi karin maadaama dhakhtar mi cirbadaa lagu daro way fiicnaatay xoogaa. Isbitaalka imaanay, isbitaalka markaa imaanay mataqaanaa dhakhtarka xitaa kiniin ma noo qorin, hal cirbadaa la siiyey bis. Xaafadaa kusoo laabanay, waa fiican dhahday. Subaxii waxaan dhahay ma bixis, iska joog, way iga diidaba. Markay riyada ay ku riyoonaysana habeenkaas waaya waa shoogsanaa dhahday, sax?
Haa, habeenkii markaan wax maryoon adi caadi waa soo jeeda, dhegtaa leegu sheegay maryoonin, waa soo jeedaba, dhegtaa caadi leegu sheegay waa dhimanaya, saddex maraa liidhaha. Kadib waa sheeg, waxaa loo ooynayay naxtina ahaydbo oo waxaan ka naxaybo dhimashadiiyaan ka naxa koos ee wax kale ma oo nixin, canugayga, waalidkayga, all familkayga. Waxaa la dhahay hooyo iyo aabbo maanta aniga qofka ugu weynaa ay ku tiirsan yihiin aniga ahaa. Kaas waxaa u ooyay waxaa waaye hooyo iyo aabbo maanta adduunka haddaa tagto rabbiyoo adan kaaga tegayaan dhahay iyo canugayga iyo ninkeyga waan isku sheegay horta ani.
Yani horta ooyina
In waa sugaayaba dhimashadan sugaaya, waa naxsanaani inaa dhimanaya u haystabo. Kaas markaa haddana safarkii aa sii gala oo xagga aa tegay, biyo maahina cunto kale way iga degi waayeen. Shooga aa gala miyaa ma ogi.
Ma aaminaysaa Maslaxo 5 maalin cunto ma cunin ka hor? 5 maalin.
5 maalin biyo lay cabaa yani.
Maanta markii imaatay Maanta markii imaatay cuntaa dalbanay.
Isheeda saasay u go'san tahay. Hadda filter aa ii saaran maayna saas oo
5 maalin idoo cunay ah markii aniga imaatay cunto.
Haa.
Soo marka xaalad xun waa qof 5 maalin biyo lee cabaa ka waram, ilaahan ku dhaariyay, xanuunka weyn maa jira intaas. Marka kansar iyo balaayo iyo kuridaysiin, 5 maalin cunto ma cuno, xanuun intaas ugu filan ma soo maan?
Naxtinta waa maleynaa. Haa.
What the fuck, kan waa dad xuna ka buuxa walaa.
Ani mar horaa soo jawaabi lahaa, khad ma haysaninbo maanta le.
qof Sweden jooga, qof Mareykan jooga.
Maanta le.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya horta midaa idiin sheegaa, Maslaxoo xanuunsan oo ilaahan kugu dhaari safar ku soo jirto, qofka been ka sheega ee dhahaya cuduraa ku dhaca kansar, ilaahay waxaan ka barya mataqaan horta marka koowaad musiibo aan la arkayn Allaha ku rido oo cudur kansarka weyn Allaha ku rido, siba naagaha TikTok iyo ciyaalka balaayo oo leedaf ka saaran oo mid mid u aqaano meesha iga badbaadi lahaydaan la rabaa, midaan idin aqaanaa. Mida kale midaan idiin sheegaa, wallaahi bilaahi talaa, Soomaali dadka mataqaanaa ugu qalbi wanaagsan waa wax yar, wax yar waa inta kale dad xun waay. Jaanis keliya nugu raadinaya aan ugu heshay macnaha. Mida kale waalidiinteena aad ka oysiinaysiin naga dhaafa, waa idin baryaynaa. Waalidkay ooyaa soo wacay, Maslaxa waalidkooda ooyaa soo wacay. Bal meeqa waalidiin ayaad ka oysiiseen? Marna waana disheen, marna kansaraan ugu rideen macnaha. Waalidiinta iyo familkii qaraabadii dhammaan mataqaanaa aa ka wada oysiiseen.
Bariiska meel khaldan ka gala.
Haa, siiba reer YouTube weligay mina cafi doono, weligay mataqaanaa intaan nool nahay mina cafi doono. Waana mahadsantihiin, ciao. Miyasana TikTok live dila soo gala leeraa loo baahay, waa ogtihiin.
Kanaa shidanaynaa dhow camal, kanaa leerka shidanaynaa, waa soo galeynaa.
Haa, soo tukada, soo laabta. Soo qof walba been sheegana meel walba aa ku aragtiin mataqaana hal report gareeya, xitaa comment xun u qora. Reer Washamsa aawa markii qofka walaalkiina oo hilka inaga baahan yahay macnaha ma u hilinaysin miyaa idinka? Haa, markaa lasoo tukado waa soo laabanayna, ma fahanteen? Waa dhowtaa soo laabanayna. Qof walba ana mataqaana Muqdisho joogo, horta ana wax naga sheega kaas ma badbaadaya, ma fahantaay? Laakiin qof qurbaha jooga waa sugaynaa le, okay.
Maqrib kadib waa isku soo laabaneynaa. Macsalaamo.
Sacada buuxa, nimankaa sacadka way cabsanayaan. Anaa runta hadda kuu sheegay, nin sacad oo hadli kara hal iyo labo bisaa laga soo helaa. Kulli way wada cabsanayaan nimankaas, soo ma ogid? Liicato faham hoose oo ninka ugu weyn oo sacad ah ee hadda ayaga dhanka wada cabsanayaan. Markii la isku baabao odagan kaa leexana, inta ka hor ma kaa leexana oo la dhahay caruurtii Sacad iyo odaygii 70 jirka isku baaba'ay TikToka kaalay kala qabta oo dadka ka leexdaa, soo ma ogidin? Odagan sida kale ma kaaga leexanayo. Odayoo haddaa anigana soo aatid ma naqaano oo saan waaye iyo oday waaye iyo reerku weenya ma naqaano. Anaga waa kugu dhooqaysanaynaa, haddaan kuu sheegaynaa.
Dadkan oo baabaahan oo WhatsAppka ay kasoo shirinaysa iyo dadkan bidaarta leh iyo ummadan wada socoto aa nagu soo diraysid, haddii anaga qolkeen intay imaadaan saasna dhahaan, adaa u dhimanaa. Haddaan kuu sheegaa, ani shaqadeyda ma aha. Sida caadiga adaa u dhimanaa oo walaahi. Liina waa walaalkay, kamana haro. Hadda ku tusaale qaata, Lii waa nin Sacda, waa nin walaalkay, waa nin ani ila dhashay. Musuq maasuqnimada iyo edabdarada aawadin, laba nin iyo saddex nin run way sheegay, laakiin inta kale way aamusayaan. Aryaa odayga ma aadi karnaahe ay leeyihiin, aryaa odayga ma aadi karnaa, ilaahayaana leh ay leeyihiin. Haa, odayga marka jagadhaca u imaatay, haa, jagadhaca u imaatay, odayow aa kuga arka Lii Caato. Aa adigii odaygii weynaa oo reerka sheegana, hataa anaga personal attack aan ugu samaynayso waa iskaga celinaynaa. Anaga caruuraanane ma naqaano.
Fiiri jagacay, aan kula hadlay annaga marka Fiiri, annaga naga badisay.
Ninkan ka sameey, waa hadli kartiin, soco.
Marka jaga Daar Calisow adiga muu shakhsi ahaan kuu haystaa mise Sacad oo dhan u haystaa wiilkan wuxuu u dheelaayo? Liicaas nin Sacada waaye, qof kastaan u dheelaayo ma
Maya, wuxuu haystaa anaga dhan gruubka, haa, gruubka dhan oo haystaa.
Gruupka adiga kula soco ma dad kugu jira inuu asaga personal attack u haysta ma laga yaaba adiga isku soo dhex tuurida baayo dhacno.
No, gruubka waxaaba ku jiraba haddaa kuu sheega, gruubka waa Lii Caato aa madax u ah, aniga, Balaag Beelo ay ku jiraan. Okay.
Sax.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Lii Caato geema u dhigan.
Si fiican.
Intoo soo baxo oo personal attack ku sameeya qalad waaye.
Asaga lii isku dhacsan yihiin.
Weligiis lii ma aragto oo Daahir Calasow xitaa hadal qaldan dhahay, weligaa ma aragteen? Nin Sacado wallaahi bilaa runtina ka heshiin waaye.
Ma arkin. Daar Calisow lii caato inuu dheelo uu ku qasban yahay taas. Listen to me, aniga
Maya, weligii ma aragteen Lii Caato afkiisa kala furaayo oo Daahir Calasow wax dhahay? Weligiis ma aragteen? Ilaahay ka baqa Soomaaliya, ma aragteen?
Waa Lii Caat ciyaalka xaafadda waa faarahaasna ma galo dadkaan.
Okay, ciyaalka xaafadda waaye. Aniga tiima iska naane, gabadha xitaa oo waxaa noogu jirto oo Luuzina noogu jirto, dad badanaa noogu jira. Hakaan meela iskaga baashaana, farxadaa iska abuuranaa, dad waxaa naane oo fan iska qaada.
Haya, adiga okay, fiiri, sharciga waa qaldan tahay hadduu fiiri.
Intuu soo baxo inuu baarta Fiiri, intuu qol soo furto inuu dhaho qolkeeda intaa ugu tagtiin waxaa dhahdiin THH ugu qora, dad waa waalan oo WhatsApp uu ku haayo.
Maxaa loola jeedaa marka DHH maxaa loola jeedaa macnaheedu? Ii fahamsi, ma fahmin aniga.
Maxaan ka aqaanaa macnaha wuxuu dhahay, muxuu dhahay, soo qora waryaa, wuxuu sheegaya.
Waxaa loola jeedaa tiim tuugsada ee Habar Kidir, laakiin ani waa bedelay, saddex tiyaa ka dhigay. Tiim tuugsada ee Telegrama u bedelna anagana t t t saddex t u qora idinkana.
Haa, odaygan walaahi kiina abay, asagaa naga gar daran, asagaana soo aaday, asagaana dulmiyey, asagaa anagaana falanqeeyey, ma fahanta? Anaga uma socon inuu nool yahay, inuu dhinto warkama hayo.
Fiiri jagaca in adeer macaan maanta qofkii TikTok iigu dhawaatay in adeer aan ku ceshto. Annaga Daar Calisow walaalkeen waaye, fartaada xun waxaa la firiq firiqkaaga ma arko
Maya abay, walaalnimo ma jirto. Ninkan baliicaad waa walaalkeen, kan oo ku dhagan yahay waa walaalkeen.
Maya. Ani hadda geemka Liicaat inuu ka harayo Daar Calisow ilama ahan runta marka laga hadlo markaan
Okay, uu abaay codadka dhan soo dhegayso, luuqyada walaalayaal oo caawe u dira, luuqa ha soo dhegaysato gabadha.
Ani sida caadiga beema kuu sheegay, Habar Gidir iska gorsas horta aad u nacba, especially Sacadaan nahay annaga. Sida caadiga xitaa inaan nala soo dhex gala ma ogolin, waa iska goosanaynaa, birina waa heshiinaynaa. Soo dad kale hanaga dhex baxan sida caadiga dadka la isku diraayo jiga dhacno tubaraaca jooji wiilkaas walaalkaa kaa weyn waa ku dhali karaa ku ceshto.
Maya, ina adeer, ina adeer, ani odagaana weligay wax ka sheegay? Odagan abaa wuu noo tubaraacaa, anaga farxada abuursanayna aan ku dhaha, farxadaa samaysanayna anaga. Maxaa kaa qaldan? Maxaan ka sheegaynaa odagan 70 jirka ah?
Maya, dadka Daar Calisow tiimka dadkan soo iska qabta weligiis ku dhaganaa jira mogta jagace waa iska ogtahay maanta.
Maya, sooysooyda ha ku dhegnaado, caadi is okay, laakiin inuu intuu baxo oo dhaho qolalka maxaa loo tagaa, dee ma asagaana dhalay? Ilaahay ka baqee.
May, adiga jagac dhagac hadduu ku ninkaas hadduu jagac ku dhaha wuu kaa qaldan yahay, laakiin hadduu tiim ka hadlo tiimka tiimka adiga
Jagac maxaa la dhahaa? Tiimka ani ku jirnaa abaay, ninka oo haystana waa nin Sacda. Maxaa kaa qaldan kiinay abaay?
Maya.
Way ku xun tahay oo gabadha wejigeedii hore qurux ku ahayd, wejigaan qurux kuma aha. Fiiriya wejigii waagu Catoosh qabay, ma garanaysiin?
Haa, waagi.
Qurxiisa ma ahayn, so qurxii ma ahayn wejigaas. Waa weji Ilaahay ku siiyey, soo ma ogid? Wejigu Ilaahay ku siiyey wuu ka duwan yahay weji adiga gacantaada aad ku oo wax ku dardarto. Wallahi alcadiim, Ilaahay subxaana watacaala quruxuu ku siiyey, quruxuu maaragtay kuugu talagalay. Wuxuu ku yiri saanaa quruxii u tahay, sidaan ha iska bedelin, sidaan ilkaha la feerfeero. Maaragtay Qur-aanka diinta way sheegaysaa, kitaab qur-aankuna wuu sheegayaa, maaragtay tafsiirna waa sheegayaa. Ilkaha intii la feerfeero la feerfeero ilka kalaa la gelinayo. Haddana dumar Soomaaliyeed hadda Maraykan ma joogaa, dumar Soomaaliyeed oo badana arka oo ilka qurux badan lahaa, fanax yariisa lahaa, oo ilkihii intay feerfeereen feerfeereen oo macnaha musmaar musmaar ka dhigeen, ilka kale Turki intay aadan soo gashteen. Hadda gabadha ilkaheedii hore qurux ku ahayd, ilkahan qurux kuma aha.
Quality cadcad qurux badan Ilaahay ugu talagalay suuradiisa oo is yiri Ilaahay gabadhaasaanay qurux ku tahay. Ya intay Turkiya u aada lacag shaqaysatay, Turkiya aada intii dhac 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 fanaxle iyadoo ah ee haddana soo buuxisay jag. Markaasaa qosashay, af weyna ka soo haray. Afkeeda hore af yaroo qurux badan oo ka yaroo sisiman oo ahayo fanax yaroo dhaca. Wallaahi inaan horta uta baraacay inay maqlaysaa laga yaabaaye. Aniga micnaha bini'aadinka waa la yaaba walaale, walaahi bilaahi. Hadda gaaladan baayo horta gaalada iyo annaga isku mid manin, gaala ka daba lunna. Weliba annaga waxaaba naga sii daran beena Soomaaliya, wax ka sii daran Carab. Carabta heer waxay marooyin qoonkooda ay jubiyaan oo laf birgeliyaan oo isdheereeyaan.
Bal ka waran.
Boonka dhanaa la goonaa, day ruuf dhexda laga goonaa. Markaasaa dhuuxi waxaa la dhex gelinayaa bir. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wax yar tool aan rabaa inaan dheeraado. Gaalada waxaa samaynaysa, gaalada samaynaysa, hadda Carabta samaynayso. Baridii waa aragtay, baridii intay gabdhaha Soomaaliya waa yaryihiin wax bari durta. Ilaahay beri waa wadhansiiyeyba. Hase waxaan arkay gabdho Caraba oo badan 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 oo la qalay, oo barida laga qalay, oo baridii jeel laga buuxiyey, ayadoo dhan balaq balaq dhacaysaba, saas u foorartaaba.
Haya dee wax baridana dee markuu Ilaahay kuu sameeye waa bari taagan oo dhisan oo dee Ilaahay baa keenay. Tanna waa subag meelaha laga soo nuubay baa num lagu siiyo lagu shubaya. Markaa isku mid maaha.
Been ka sheegto wallaahi.
Wallaahi inantaas anigu waaba inanta keliya aan anigu aaminsanaa bay ahayd, wallaahi waaba inanta
May, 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 bilaada ha aamini, walaa bilaada ha aamin. Gabadha qofka bilaada ka haddan waa u saadinaynaa. Yaa shalay intee qof ay Soomaali maslaxa kansara ku waa ka naxa wallah. Allah, maslaxa ma kansaraa ku dhacay? Maqaarka skin kansaraa ku dhacay. Skin kansarka iyo siday u barartay waa kala duwan yihiin. Skin kansarka ee dadka kolay gaalada arkay oo ku dhacay se ma garanaysaa wadankeena markaan joogno, ma garanaysaa wax jaama jaamaayo sidii cambaartii oo kale ah, hasta cambaar ahayn oo dhulka oo jirka kugu raacay oo jirka dhan galayo oo saa u fidayo oo jirkaaga dhan tutush laga tutush gudihiisa bugto daya. Waa sidii cambaarta, suuradiisa waa cambaar. Marka cambaar uu yahay, haddana cambaartiyaa sii kala baxayso, wuxuu yeelanaa sida in cirbad lagugu mudmuday, maaragta. Maqaarkaaga saasuu noqonaa. Skin kansarka, qof dadka skin kansarka ku dhaco saasuu noqdaa.
Ilaahay.
Jirka jacdad jacdad, micnaha jacdad jacdad, maaragta. Jacdad kaaki, adi dhan kaakiyaa noqonee. Gabar oo cadaan ah arka oo skin cancer ku dhacay. Waxaan oo cadaan ah arkay marka oo ila shaqayn jirtay.
Gabadhan xiida hadda, gabadhani hadday bilowday inay wax daawooyinkan iyo waxaan gadgado oo dee berigii hore waxa may haysanba, hadday noloshii u hagaagtay oo waalidkeedii reerkoodii meeshay deganayeen dhibkii ka soo saartay.
Ala wiilkan waa caawiye wallaahi.
Ha, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inay gabadhan
Kii dili jiray kii dili jiray iyo kan kala dhuuxa kii dili jiray iyo kan faraq weyn way wallahi nin baa haysataa nin bay haysataa.
Ha, wallaahi gabadha hadda reerkoodii kor bay usoo qaaday, Ilaahay ha
Guri baa u dhistay be, maad arkin?
Ha.
Asagoo ka sheekeynaa gurigaa dhis, gurigaa u dhistay, asaga guriga u dhistay, villa u dhistay, villada sida ku raaxaysanaysaa waa aragtaa, ijaar kuma degana. Wiilkan reerkooda dhan mid labaad waxay joogaan dibadaha, keligiisaa Soomaaliya jooga sida la sheegay. Waa family micnaha ladan buu ka dhashtay oo waalidka hooyadiis iyo aabiis.
Laga haynin waan eegi doonaa. Yaa soo sheegay marka? Xagee lagu arkay markaa sheekada soo gudbiyay talo?
Iyada ugu dhigeeda way yara khaldantayoo markanay inta Snapchatkeeda iyo maaragtay ay meel kasta inoo soo fadhiisatay tiri waan xanuunsanayaa, inay xanuunkeeda noo raaciso sooma inay noo sheegto.
Ah, ma waan xanuunsanayaa bay tiri miyaa gabadhu? Okay, aniguna gabadha waxay ugu dambeysay berigiin inanka kala tageen kale, ma garanaysaan? Inanta markaasabay ugu dambeysay aniga ilaa markiisoo
Waad garan weydaa laga yaabaa walaalo, waad garan weyday.
May wallahi waan garan laakiin waan macaan yaamkiisa meelna iguma jiro. Dadka Snapka isticmaalna ma yihi, TikTok waa yara isticmaalaa, TikTokna aad ugumaan arag. Waa dha TikTok dadka qaar buu wadwadaa, qofka markuu fiisku soo galo wadwadaa, ma ogtahay?
Ah, TikToka 1 milyan iyo waxba bay haysataa walaalo.
Ala waan maqlay in 1 milyan haysato. Istaaqfurla maana maqlaya 1 milyan baa ramayadayd qofkan maqlaya 1 milyan bay haysataan maqlaya. Ha, hal noocaas ay igu soo duulay.
Inaad garan weydina way dhici kartaa. Inantu berigii horena way madoobeed, haddana waa carabiyad. Marka aad isku cadaysa, waxaa laga yaabaa inay kaa soo horbaxday ood fahmi weyday baa
Laga yaaba xinuuna kama go'a inanta.
Ilaahay walaha asturo. May walaalaha waa hobbigeeda laga yaaba xinuuna. Ilaahay walaha asturo, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Xanuunkana waa batay, xanuunkan wadankan waxaa la yidhi adduunkan aad ugu batay markaa.
Maalin dhawata dowladaaban maqlay oo sheegaysa oo lahayd kansalka iyo maxay dhaheen aidiska iyo xanuun kaloo magaciisa fahmi waaye.
Hepatitiga may sheegayaan ha, laakiin kansarka Yurubka ba wala uu ku badan yahay dumarka. Hadda waxaa la yidhi waxa aad u badan baa la yidhi kansarka waxa badan baa la yidhi ka xameeta toma xameetida la dhahaa ka ku dhaca xameetiga ka ku dhacaa badan. Waxa wala wuu isqariyaa hasada adduunka ku batay, waanu isqariyaa, lama ogaado, ma laha wax calaamadaa ma laha. Markuu khalaas qofku noqdo baa la arkaa baa la yidhi walaa.
Ay maxaa dhakhtaradu arkaan?
Dhakhaatiirta marka hadda qofku bukoodu khalaas noqdo buu isdareemaa, laakiin waxa wax calaamadaa ma laha, wuu isqariyaa.
Okay, Ilaahay ha gargaaro walaal.
Marka Ilaahay walaa naga qabtay, Ilaahay walaa ha u gargaaro dhalinyarada, Ilaahay ha asturo. Waan salaamaya walaal.
Calaykum asalaam walaal. Maya, qolkan waxaan usoo furay inanta in loo duceeyo.
Walaal, haddaan arkaya mar dhaweyd adigu 20 daqiiqo horba arkaya Maslaxa, ma garanaysaa? Waxay ku jirtay sug sug macan sug iyar sug.
Haye walaa, dhib male. Haa, dadka o dhan waxay sheegay mar dhaweyd bay leef ku jirtay horta Ilaahay
Walaal, ku jirto waxay habaaraysay inan kasoo hadlaysay Norway oo tiri xanuunka xun baa haya ku tiri bay habaaraysa. Waxay lahayd ani xanuun xun ima hayo, Ilaahay waxaan kaaga baryaa fuyuuska iga kaa galay bay tiri, ilmahaaga haddaa beriis ka siiso Ilaahay ilmahaaga cudurka ii raadinayso ku rid.
Haa, alla inantaasi inan degan baabayd. Inantaas ma Norway bay joogtaa? YouTube-ka iskale inan degan deganba weeyaano, maasha Allah, inan degan weeyaan. Tii lahayd dumaashiday weeyaan Maslaxo oo iyada qudhigeedu fiidiyowgeeda waan dhamaystirtay. Gabadhaa waa la soo diray, waan dhamaystirtay. Inta hore waxay leedahay dumaashi baan nahay, anaaba wacay inankii. Aniga may odhan, waxay tiri waan wacnay inan, waan wacnay waxaynkaasa. Haddana in yarki oo waan wacnay oo family baan nahay oo waa naloo sheegay leedahay. Haddana isla fiidiyoogii bay daqiiqada kadib waxay leedahay familiga ayaa sheegay oo wacnay family. Marka hore isaga sida wax wacay oo kale oo hadalkeeda u dhigaysay.
Bayadan baan rumaysto, dadka kale maan rumaysanayn. Markii aan rumaystana mar kale soo gasho waxay tiri anigu ma qabo.
Wallahi kamaan soo hadlay anigu YouTube baan leeyahay, kamaan soo hadlay, waayo waxa markaanad ogeyn markaad YouTube leedahay kale, waxa markaad arkaysid ee laga saxtan baa laga hadlaa. Laakiin inantaas waxay u hadlaysa xalay sidii wax la hadlay oo kale. Waa dumaashaday bay tiri, waaba la waxba ma may reebinba. Allahu akbar, ma been bay noqotay?
Xitaa naagta magaceeda ma aqoon, dadka u sheegayay ma fahantay?
Ma gabadha
Waxay lahay Xamdidaa la dhahaa, Norway way degantahay, Ilaahay intaana ku rido cudurka ila jeceshahay awlaadda Allah kaga ribayna way hagaaraysa abaayo.
Ma gabadha dhahaysa ma hubo dhahaysa miyaa? Gabadh waxaa kilib yar dhahaysa ma hubo Raacinaysa miya?
Ma huba. Iyadaa kala hadlaysa, ma hubadaas.
Ma hubo bayanta dhahaysa ma hubo.
Oo sababta
Haa, waxaa saaka soo arkay. Haa, ele qaraab.
Intan dumaashi baan ahay, ma garanaysaa? Dumaashi baan ahay. Marka Maslaxa waxay tiri waxba cudurka igu sheegayso ma qabo bay tiri, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Cudurkaasna waa qof loo saadin kara ma aha, waa cudur xun walaala usoo duceynaya insha Allah.
Oo inanta dadka way isku dirtay hadday been sheegtay.
Waxay ma idinku darsadaa? Waxay ma idinku darsadaa gabdho?
Hadal, hadal.
Halo. Abaayo, waxaan idiin sheegayaa mataqaanaa kansarka dhiigga raaca horta midna waa mid Ilaahay keeno weeyaan, midna waa mid adigu gacantaada ku keensatid. Dhakhaatiirtuna way ka hadashaa, inaad aragteen ma garanayo. Waxaa keena kansarka dhiigga raaca laba wax baa keena: muddo qada alle kugu dhaca oo xagga liisiya, mid maaragtay adigu aad ku keentid, qofka human beingka aad isku keeno. Marka dhakhtarka dhiigga bahalka raacayana adeer waxa weeyaan daawooyinkanaynu marsanayne qasqaska la yidhaa aynu marsano.
Daawada ha noqoto sharafey, waan ku hadlayna daawada ha noqoto, laakiin qof dadkan horta YouTube-ka iyo TikTok-ga isticmaala iyo beenta ha iska daayaan. Ummadii baa argagixisii gabadha isku
Aa mayna horta waa runa, qofku dee waxaadan oga inaad ku sheegtid waa runa, horta waa dembi.
Aday samcadaadu dhimanaysaa, aday samcada.
Iyo
Ani YouTube baan leeyahay, waan ka hadli karayay, laakiin way xanuunsanaysaa usoo inaad tiraahid mooyaane. Faamiligii baa wacay, wuu xanuunkaasaa haya, waa dumaashida inantaanu
Waa khalad weeyaan, waa dembi weyn, laakiin iyaduna inay habaarto maahayn inaad rayaane.
Dee maxay samaysaa walaal? Bisinka habaarku way dee la
Inaad habaarku ma fiicna, ma ogtahay? Habaarku dadka lamaba habaaraba bini'aaniga, ma garato? Afkaa la iskaga celiyaa mooyaane lama habaaro. Habaarku aad buu xun yahay. Midda kale habaarku moogta in adeer inuu kugu soo noqonayo qofka wax habaara. Hadda adiga haddaa ku habaara ayaanay iyo ti kabaan kastoo ku habaaro inuu kugu dhacaayo, anuu igu dhacayaa. Waa qur-aankay ku jirtaa, dadka lama habaaro.
Waa run hadalkaasi waa run. Haa, habaarku dadka ku soo noqdaa.
Habaarku waa ma fiicna Qofka waa la iska celiyaayo, ficil baa la tusaayo. Intuu ku yidhahdaa laga yidhahdaa naayahay been baad sheegaysa, Ilaahay ka cabsantaasaa ku filan ba.
Laakiin habaarku inaad walaa khatar weeyaan. Daawooyinka inaad ere gabadhani daawooyinkay marsataa waan arkay, daawooyinka laisku cadeeya gadaa, daawooyinka isku shushubtaa adigu waad aragtay, anigu waa arkay.
Hadda waxaad ogaataa in gabadha la yidhaaho Ayaan gabadha la yidhaaho Ayaan Bilan ee Nairobi joogto.
Waxa maqaarkeena dilina waa daawooyinka.
Dee siday u caddahay inantan iminka inoo saaran u cadday uma cadda. Dawa iibisaa iyada in ku baranay 10 dukaan bay leedahay. Maasha Allah, Ilaahay u barkay. Maalin dhowti waa ti guri qurux badan lahayd waan gatay. Waxaana dawun bay ka faa'iiday. Dee isma mariso siday u cadday, siday gabadhan isku cadday gabadhaas uma cadda wad aragtay. Ya wallaahi waana ayaan Haddana aan kula hadlay 10 caagadood baa gurigayga dhex yaala ayaan greenkeeda.
Yes wallah, yes waa runtaa wallah.
Haddana siday gabadha maslaxa isku caddaysa ayaan uma cadda. Ayaan waa original, waad aragteen. Dawo ismarsaa dawo, laakiin dee dawo bilaa aabbaa bay marsataa. Dawada haddaad aabbiyo eediyo awow u samaysid ka hor aad ku abtirsatid dawada.
Waa dhibaato wallah. Daawooyinkaas waxaa la rogay gabdhaha Soomaalida, daawooyinkaasaa rogay wallahi. Daawooyinka walaala iska daaya, wallahi alcadiim iska dhaafa. Hadda ani kula hadlayo waa madoobahay ayaanay kowdhay. Daawooyinka laisku caddeeyna way buuxaan, agteeda yaalaan.
Waa
Maraykan baan joogaa, mana rabo inaan gato abay, kas waxaan rabaa inaan noolaado intay nolol jirto. Haddaan dhimanayana waxaan igu dhacanay mid Ilaahay ii keena mooyaane gacanteedan midnan isku geeyo ma rabo. Kalar maariinaan leeyahay oo Soomaalida ah, kalarka Soomaalida u badan tahay oo maariinkaa baan leeyahay.
Absolutely.
Ninkii igu rabana welcome, kaan igu rabina maca salaama. Ma fahantay? Marka walaalayaal, caddaynta badan aan la iska daaya wallaahi.